Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey shir lagaga hadlayay caqabadaha ka jira hanaanka ay maraan lacagaha ganacsiga ee dalka dibaddiisa uga baxa. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, maalgashiga, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, guddoomiyaasha baananka gaarka loo leeyahay, ururka xawaaladaha ee dalka, ururka baananka iyo shirkadda DP World iyo hay'ado kala duwan oo dhinaca maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu shirkaasi socday waxaa dood dheer iyo falaqayn laga yeeshay caqabadaha ku gadaaman lacagaha dibadda loo diro, iyaga oo ugu horalkaasi lagu soo bandhigay daraasadu Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameeyey habka iyo hanaanka ay maraan lacagaha dalka ka dhoofa iyo kuwa soo gelaya. Dhinaca kale, kasoo qaybgalayaashii shirkaasi ayaa waxa ay falanqeeyeen caqabadaha iyo xalalka looga baahan yahay in arrimahaasi lagaga gudbo, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee u baahan in arrintaasi lagaga gudbo. Waxaana mas'uuliyiintii ku hadlayay xarumaha kala duwan ee kala ah baananka gaarka loo leeyahay, ururka xawaaladaha, ururka baananka gaarka loo leeyahay, shirkadda DP World iyo sidoo kale hay'adaha maaliyadeed ee dalku ay ku dheeraadeen muhiimadda uu shirkan u leeyahay guud ahaan hay'adaha maaliyadeed iyo ganacsatada Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo maalgashiga Sacad Cali Shire iyo Maxamed Axmed Cawad iyo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim.
Central baananka iyo baanankeena kaleba inay u dhaqmaan sidii baanan ka diiwaan gashan caalamka intiisa kale, oo wax kastoo bangi laga rabo in laynaga helo si aynu confidence u abuurno. Kaasi inaku inagu xidhan yahay, cid kale nagama xidhna. Qodobka labaad waxa weeye in baanankeenu iminkaba way leeyihiin, laakiin ay xoojiyaan partnerska, inay partnerships ay raadsadaan. Ka saddexaadna waxa weeye inaynu soo jiidano, inay waddanka keenno baanan international ah oo weliba Islamic. Qodobka afraadna waxa weeye inaynu lobby garayno dowladaha iyo baananka. Kaas waa xilka ay dowladdu ay leedahay.
Waxaa laynaga rabaa kow bal inaynu inagu fikirno innovation cusub oo dunida aynu kaga dhaadhicin karayno iyo ganacsatada. Haddaynu abuurno baahi ganacsatadeena iyo dadkeena ku hawlan lacagaha iyo waxaa baahi haddaynu abuurno dunida ah, waa la aqbalaya waxaynu keenno. Taa inaynu mar walba inagoo ixtiraamayna shuruucda adduunka iyo xeerarka yaalla, haddana aynu wax la nimaadno. Marka waa ganacsiga iyo lacagta saynu kala xawilayna waynu ku fiicannahay, magac badan baynu ku helnay dhibaatooyin kastoo jira. Haddaan xagga maalgashiga usoo noqdo oon ka hadlo, inta badan saynu soo jiidan lahayn foreign direct investment challenge buu ku yahay. Su-aalaha ugu badan la weydiiya, lacagaha halkee la mariyaa, bangiyada halkee wax la marinayaa, waa challengeyo jira. Dee in wax laga qabtaana waynu isu kaashanaynaa.
Maadaama aynaan ictiraaf haysan, inaynu cid la macaamilo, ciddaa lala macaamilaya. Markaa loo labada arrimood, qoladan baanankeed dee privateka ah oo dadku imika privatizationkay jecel yihiin oo dee ay haddana aanay ka maarmayn inay dee dowlad dabada ku hayaan.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka horta waddanka door badan wuu soo galaa, mid badan uu ka baxaa. Haddaa data doonaysaana wada siin karaa si market sharekeena mid walba intuu ku leeyahay a u ogaataan. Taas horta waa data u baahan tihiin oo waxaynu ka hadlayna waxay ahayd remittance. Marka ilaa aynu datadii helo actualka ahayd, dee go'aan ma gaari karo ama study fiican ma samayn karo. Laakiinse waxaynu ka bixi doonaa inagu insha Allahu technical committee waynu qabsan doonaa baananka iyo ganacsatada. Waxaanu maanta ka hadlayno idinka idinka timi oo ganacsatada tiri waxaana ma diri karo, waxay diraya waxay barayaan South Africa iyo Uganda. Marka dee kolley committee baynu samayn doonaa, waxaana waynu ka wada hadli doonaa.